Maalin ku dagaalanka siyaasadda ku saabsan inaynu ka dayno dalka oo aynu siyaasaddeenna aragti dheer iyo isjacayl iyo wanaag iyo ka ma taqaannaa iska warhayn aynu ku horumarino. Cid isu kiindhaantaa ma jirto. Dhulka iyo dalka iyo dadkuba way naga badan yihiin. Nafciga ayaan haysanaa wax naga badan wey, walaalayaal. Sidii hore si ka duwan inaynu u fakarno oo dalkeennu halgan buu ku jira, waa ogtihiin walaalayaal. الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan shacabweynaha Somaliland, dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, hambalyo iyo bogaadin iyo farxad ayaan u diraya anigoo ku hadlaya magaca urur siyaasadeedka Rajo. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ee daafaha dunida iyo dalkaba ku nool, Ilaahay sanadkaa inagu soo socda barwaaqo iyo bashbash haynagu gaarsiiyo iyo horumar. Ramadaan baynu ka soo baxnay, runtii barako badan, khayr badan, qabow wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa in acmaasheenni dhammaan u aqbalo oo ducadeenni u aqbalo, waayo dalka iyo dadka iyo dhammaan muslimiinta waynu u soo duceynay. Ducadaana wax lagu noqdaa inuu Ilaahay inaga aqbalo. Walaalayaal, waxa weeye Somaliland waa dal wanaagsan, dad wanaagsan, dad isjecel. Runtii in kala geynaysa oo koobane ay dadka mataqaana ku shaqaysanaysa in badan oo ka mid ah. Walaalayaal, qalbiga wanaagsan, midnimada, wadajirka, isjeceelka iyo qarannimadu waxay dhalaan nolol wanaagsan iyo barwaaqay dhalaan. Walaalayaal, waa ogtihiin dunida waxa wax lagu noqdaa, wax lagu gaadhaa oo horumar lagu gaadhaa qarannimo iyo isjeceyl baa wax lagu noqdaa. Nacaybka la abuuro iyo kala fogaanshaha la abuuro iyo dadkoo la sii kala fogeeyaa waxay keenaan baahi bay keenaan, wax la'aan bay keenaan, xanuunay keenaan, waxay keenaan colaaday keenaan, dhibaatooyin bay keenaan. Ilaahay naga hayo. Waxaan rajeynayaa insha Allahu inta carqalad ee waddankeena ka jirta ee koob kooban ee dad sameega ah ee gacan ku sameega ah inay naga dhammaato insha Allah waan rajeynaya. Hambalyadaa aan u dirayo shacabweynaha Somaliland waxaan kaga faa'iidaysanayaa, walaalayaal, in cid isu kiindhaantaa ma jirto. Dhulka iyo dalka iyo dadkuba way naga badan yihiin. Nafciga ayaan haysanaa wax naga badan wey, walaalayaal. Waxaynu u baahannahay markaa sidii hore si ka duwan inaynu u fakarno oo dalkeennu halgan buu ku jira, waa ogtihiin walaalayaal. 64 sano ka hor baynu dowladnimadeennii bad ku tuurno, waa ogtihiin. Ilaahay wuxuu inagu soo celiyey muddo iminka 30 iyo dhowr 3 sano laga joogo. Muddadaa iminka ah aynu gacanta ku haynay waddankana waxaa jira, walaalayaal, dhibaatooyin iska dabiiciya oo qaran walba la gudboonaada baa jira. Waxaynu doonaynaa oo jecelnahay insha Allahu inaynu si caqliya oo xigmada oo sharafa kaga baxno, iyadoo aan qofna aanay dhibaata gaadhin inaynu kaga baxno. Waxyaalaha qoran ee rabbaaniga ah ee Ilaahay xaggiisa ka qoran ee qadarta ah lama joojin karo oo Ilaah baa qadaray, laakiin innagu inaynu dadaalno oo runtii aynu ku dadaalno dadkani siduu horumar u gaari lahaa, dadnimadiisi iyo qarannimadiisiina u sii adkeyn lahaa inaynu ku dadaalno. Walaalayaal, halganka ina hor yaalla aawadi waxaynu u baahan nahay sidaa si ka fog inaynu u fekerno oo ah maalin ku dagaalanka siyaasadda ku saabsan inaynu ka dayno dalka oo aynu siyaasaddeenna aragti dheer iyo isjacayl iyo wanaag iyo ka ma taqaannaa iska warhayn aynu ku horumarino. Siyaasaddeennu ay ku dhisnaato mid beyska laga soo bilaabayo dalka, in waxbarashadii hoose ee beyska ahayd, tii dhexe, tii sare, intuba ay soo saaraan qof la yaqaano oo reer Somaliland oo Somalilander ah inay soo saaraan, oo isagu fahma dalkani inuu u baahan yahay sida dalalka kale dad u fakeraya oo u dagaalamaya oo u mataqaana u soo jeeda habeen iyo maalin ay u jiraan, in loo baahan yahay dalkan inuu u baahdo inuu helayo kaadir noocaas oo kale ah. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Ciidanna insha Allahu ciid mubaarak baan idin leenahay. Tanteedana Ilaahay barwaaqo iyo wanaag haynagu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.